In the history of the nuclear era, since nuclear weapons were used in Hiroshima and Nagasaki, we are closer today than ever for nuclear weapons being used again. We are literally at the threshold of a nuclear war. This isn't hyperbole. I'm not here to scare you. I don't give a damn what you think. You're going to die unless we do something to stop it. This is on full frickin' automatic. Russia has lowered its threshold for the use of nuclear weapons.
Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Shaksiga hortiina fadhiya waa Scott Ritter, oo weliba ay garabkiisa fadhiyaan Ray McGuffey iyo weliba Larry Johnson, oo ah rag khubro ah oo dhinaca militariga iyo weliba ammaanka caalamka ku takhasusay. Scott Ritter markaan u nimaadno, waa shaksigii Qaramada Midoobay ay u xilsaareen 2003-dii in lasoo ogaado markaa Sadaam Xuseen inuu haystay hubka nuclearka wax gumaada. Afkiisa ayaad ka maqlayseen inuu yidhi: "Maanta maalinaynu uga dhownahay dagaal nucleara inuu qarxo ma jira tan iyo wixii ka dambeeyey Hiroshima iyo Nagasaki. Idinkana cabsiin maayo, laakiin geeri foolxun u diyaar garooba." Hadalkiisa qaybaha dambe waxaa ku jirta inuu yidhi ugu yaraan waxaa dhiman kara ayuu qiyaasayaa 100 milyan oo Maraykan ah haddii Ruushka uu ooda ka soo qaado hubkiisa nuclearka. Haatanna isticmaalkiisii shuruudihii ku xirnaa ayuuba hoos u dhigay, high alert ayuuna ku jiraa oo waa diyaar garow Ruushku. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanku ay siiyeen markaas gantaalada litada dheer dowladda dalka Ukraine, oo bilowday durba in ay roobka kaga dhigto goobo markaas xasaasi ah oo dalka Ruushka ka tirsan. Dhanka kalena, dowladda dalka Ruushka ayuu madaxweynaheedu waxa uu sheegay in ay markaas gantaalka halista ee hypersonic intercontinental ballistic missile loo yaqaano, oo qaaradaha markaa isagaga gudba, inuu isticmaalay, kaas oo awood u leh inuu markaa xambaaro hubka nuclearka madaxyadiisa. Haatan inta uu isticmaalay haba yaraatee nuclear ma aysan xambaarsanayn, laakiin diyaar garowgii u dambeeyey ayaa usoo gabagaboobay ciidamada dalka Ruushka iyo diyaar garowgii. Waxaana loo jiraa, ayuu ku leeyahay Scott Ritter, intaa in ka yar maanta maalin loogaga dhow yahayna ma jirto halista aynu ku sugannahay in dagaal nucleara uu qarxo. Waxa uu soo xiganayaa shakhsi Maraykana oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo sheegay in ay diyaar u yihiin iyagu, waa Maraykanke, in ay dowladda Ruushka ay isdhaafsadaan nuclear exchange, inay isweydaarsadaan weeraro nuclear ah. Waa meesha uu Scott Ritter uu leeyahay 100 milyan waa ugu yaraan nambarka ugu hooseeyaan soo qaatay, ayuu yidhi, oo Maraykana ayaa dunida ka baxaya, daqiiqad gudahood lagu waayaya haddii xaaladdu sida ay ku socoto aan wax laga bedelinin. Waxayna halis u nahay, buu yidhi, khalad yar oo dhaca inuu nuclearkaas uu qarxo. Hadalkiisa qaar ka mida ayaa idin dhegeysiinayaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale, haddii aadan Brit Somali TV daawada horey ugu xirnayn, fadlan rukumo si barnaamijyadan iyo kuwa kale lamidka iyo wararka caalamka u dambeeyey aysan kuu seeginin. Annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska arag. Wahagaag daawadayaal, haddaba hadalkiisa in yaroo ka mida bal aynu dhegaysano.
Including conditions it knows that NATO and the United States have already met. If Russia assiduously adhered to its nuclear doctrine, they would be able to use nuclear weapons today against NATO. They have opted not to, but we have already passed that threshold. At the same time, we have a Rear Admiral Buchanan in the United States Strategic Command who speaks glibly about the America ready to have a nuclear exchange with the Russians. Do you know what that means, a nuclear exchange? It means a nuclear war. We're ready to have one. Russia has lowered its nuclear threshold, and America is ready to engage in a nuclear exchange with Russia as we speak, right here, any moment.
Maqlaysaan daawadayaal, any moment, daqiiqad kasta, xilli kasta, waqti kasta ayaa halis loogugu jira, ayuu ku leeyahay, in markaas Dowladda Ruushka iyo Maraykanku ay si fiican fooda isku daraan oo dagaalkii saddexaad ee dunida oo nuclear la isku isticmaalayo uu qarxo oo la isku baaba'ayo. Ninkan waa khabiir weeye, asaga keliya maahan, saddex nin oo kale ayaa khadka kula jirta. Waxaana laga doodayaa oo doodu ay daaran tahay: xaggee ku dhuumanaynaa? Ma sii jiri doonaa? Ma joogi doonaa? Waxa uu ka hadlayaana ma aha wax sanadyo iyo qaadanaya. Waxa uu ka hadlayaa dagaalkan haatan iyo gantaalada Ruushka lagu garaacayo haddii ay sii socdaan, taladu inay faraha ka baxayso, Ruushkuna tilaabo tan ka duwan uu qaadi doono, taas oo saamayn weyn leh. Xubinta kale ee qodobkeennan ayuu wuxuu ka hadlayaa halista arrintaanu ay leedahay iyo saamaynta ay dunida u geysanayso. Halkaa bareegay wahay iyo adoo mahadsan isku soo noqon.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa kan mar kale Scott Ritter, hadalkiisa dhegeyso.
After Russia responded to their foolish decision to allow Ukraine to use ATACMS missiles and Storm Shadows missiles to strike Russia. Russia has responded with a unique missile system, an intermediate range system, which we know very little about. But what we do know, or what we can speculate based upon past practice and what's going on, is this missile is special purpose built to take out targets of concern in NATO deployed in Europe. I believe this missile
Misaalka cusub ee dowladda dalka Ruushka ay soo bandhigtay, ayuu yidhi, waa mid aan haba yaraatee wax fara badan lagu ogeyn oon xog laga haynin, ee ah markaas hypersonic intercontinental ballistic missile ah. Waxa uu yidhi waa mid aan xog fara badan laga haynin, laakiin halisteeda watay, isla mar ahaantaasna akhbaar badan laga haynin. Muxuu ula jeedaa akhbaar badan lagama hayo? Farsamadiisa sida loo sameeyey iyo saamaynta uu leeyahay war looma hayo, laakiin waxaa xaqiiqa ah layskuna waafaqsan yahay in uu waddan kasta oo ka tirsan Yurub uu galbariqsiye ku gaari karo, isla mar ahaantaasna sida shaksi kale oo markaas laga waraystay Aljaziira uu sheegay uu xambaari karo Hiroshima nuclearkii lagu garaacay 10 ilaa iyo 15 jeer in ka badan uu halkii midba uu xambaari karo. Halkaa waxaa garatay culayska uu leeyahay, waana sababta Scott Ritter uu leeyahay 100 milyan oo qofa ayaa la waayayaa daqiiqado gudahood haddii aan la joojinin. Wax lagala socda ma jirto. Waxa kale oo jirto aynu ognahay, sida warbaahintuba ay sheegtay, in aysan awood u lahayn wadamada Yurub in ay markaa ka hortagaan gantaalkan oo hawada ku burburiyaan. Awood uma lahan, raadeeradooduna ma qaban karaan haddii aan laga daynin garaacitaanka hubka halista lagu garaacayo ee markaa gantaalada riddada dheer. Maalmaha soo socda weji kale dagaalku inuu yeelan doono ayuu Scott Ritter uu markaas u saadaalinaya. Waa khabiir horey militariga Maraykanka uga tirsanaan jiray, UN ta u qaabilsanaa arrimaha ku saabsan nuclearka iyo Ciraaq inay haysatay iyo in kale, isla mar ahaantaasna ku xiran ummad fara badan oo sirta soo xuraabisa oo caalamka oo dhan la socota oo markaas uu xogta ka soo helo. Waxa uu saadaalinaya waxau tahay adduunka oo dab uu qabsado meel walbaba oo cid badbaadaysa aysan jirinin haddii aan Joe Biden iyo kooxdiisa aan laga qabanin 2da bilood oo soo socota, bil iyo barka hartay ilaa January 20-keedaan idhaahdee, ee doonaysa inay wax allaaliya waxay hub hayaan ay geeyaan dowladda dalka Ukraine u geeyaan, halkaana dagaalku uu kasii qarxo haddii aan laga horteginin, ayuu leeyahay. Halistaas ayaa adduunka imaanaysa. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanku haba yaraatee ma ahan ninka go'aanka iska leh. Meesha Candace Owen oo ah gabar dalka u dhalatay Maraykanka, isla mar ahaantaasna baraha bulshada aad u haysata, horena wariyo ahaan jirtay, waxa ay sheegtay odayga Joe Biden, waa say hadalka u dhigtay, in xafaayad loo xiro, maskaxduna beri hore ay ka tagtay, meeshana cidda ka talisaa ay tahay wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo Jack Sullivan ninka la yidhaahdo. Saddexdaasna ayaa meesha ka talisa, ayuu yidhi, iyo kuwo aan la ogeyn oo daaha dabadiisa wax ka maamula. Yuu ola jeedaa? Idinka ayaa noo sheegi doona, inkastousan isagoo afka ku dhufanin. Waxa uu leeyahay groupkaas ayaa wax maamula, wax ay xeerinayaanna haba yaraatee ma jirto, dunidana halis ayay gelinayaan. Mar kale bal dhegeysa halista uu ka digayay wuxuu yidhaahdo, waa kan.
Was developed on the orders of President Putin sometime this last summer.
Gantaalkan amar madaxweynaha dalka Ruushka ah ayaa lagu sameeyey summerkii hadda lasoo dhaafay ayaana la sameeyey. Waa farsamo cusub. Hadalkiisii hore ayuu daba socdaa.
To destroy the Dark Eagle missile complex that the United States is. It's a hypersonic intermediate range missile. The Mark 41, Aegis Ashore air defense system that was ostensibly built to deal with Iran, but we all know it was built to deal with Russia. And today NATO views it as a mainstay in their air defense against Russia. This system is designed to take that out. It's designed to take out command and control facilities, logistic facilities, from top to bottom, left to right.
Loo sameeyey, laakiin loogugu talagalay, ayuu yidhi, in markaas Ruushka loo isticmaalo. Waxa uuna gantaalka Ruushka uu saadaalinayaa halistaas aynu kor ku soo xusnay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, wax allaale iyo wixii kusoo kordha dagaalka saddexaad ee adduunka la saadaalinaya in uu already bilowday, horey u socday, iyo haatan inuu bilow yahay iyo inuu qaraxiisii qarka loo saaran yahay, meeshay nagala dhacdaba, haddii Raxmaanku yidhaahdo, halkan ayaanu idinkaga soo dayn doonaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.